Waxay yidhaahdeen oo ku eedeeyeen wuxuu moodaya cadowgiiba moodaya. Sidee macquul u tahay ciidan aad meel wada fadhidaan inaad cadow moodi kartid? May la socotaa? May maqlaysaa? Horta waa sheeka xalay baana idiin sheegay. Annagu waan idin niri, waxaan niri warqaar badan oo dadkan aanan layn baa jira ee aad u tiro badan meeshan. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo isku dhex karaysa oo meeshan lala dhex ordayo oo lala dhex ordayo. Waaya, horta nimankaas dagaalkii ay halkaa ku soo qaadeen oo deegaanka ay ku soo qaadeen shalay, horta waxa weeye lama mahadin, lama mahadin. U malayn maayo in reer Yoonis, qoladii reer Yoonis iyo kuwii Habar Jecle halkaa joogay ee iyagu xabadda bilaabay, ilay waxa weye waxay leeyihiin Habar Jecle iyadaa xabadda bilaawdayo, Boqorarkayn iyadaa, ma garanaysaa, nimanka halkaa weerar ku qaadayo. Qoladan ay ku yidhaahdaan ciidankan qarankana maalin walba dagaal aanan ogeyn ayay intay iska galaan bay hadhow yidhahdaan noo soo gurmada. Annaga maxaa naga galay? Waxaa meesha yimaada dabkaa la saaray, waxaa naga galay miyaa jira? Laakiin haddana iyagoo sidaasa oo sidaa nimankii Habar Awal ugu le-anayaa meesha oo qaarkood ay tooganayaan ayay haddana inkarayaan. Waxay leeyihiin nama soo gurmanayaan, nalama dagaalamin. Waa reer Habar Jeclo taariikhda annagu ku hayna reer abaalle maaha, reeg uskaga wey. Xaqiiqdaan idiin sheegay oo beenlayaala. Macnaha waxaan kuu sheegaya, qofka ma garanaysa bini'aadanka ahi inuu noqdo ma ah. Ma Habar Jeclaa afar qof oo wiil oo Dhulbahantaa iska celin karta? Iskama celin karaan, waxay iskama celin karaan. Riwaayad bay meesha ku hayaan, beentood wey. Vlogs iyo TikTok bay duubaan. Xataa kuwii TikTokada duubi jiray shalay nagama ay baxsan. Toddobiyo shan dhowr iyo 19 kilomitir baanu eriyanay shalay, xataa midima baxsan shalayto. Ilaa intaa waanu eriyanayn, waanu soo baxnay iyo waanu Boqdharkayn garkeedaan waxaanu tagnay, Yeela dusheedaanu tagnay, waana laga soo celiyey. Mid baa firin biyeeriya. Riwaayadda joojiya, cagaad maasheen, cago xabad baa afka laydinka soo geliyay, holac naar naar ayaad ku waxa weeye hayn weyde. Markaasuu midba meel u jeensaday. Haa, meeshan dhul lagu soo ordo ma ah, horaa laydinku sheegay, laydinka digay. Waxa weeye saaka xisaabtii baa naga khaldantay. Meydka meesha ay kaga tageen waanu yaabnay. War dadkan iyo war rabadaad, wallaahi been idiin sheegi maayo. Meydka halkaa lagaga tegay oo laga soo orday waanu tira waan garan la'na. Annagii baa xisaabtii naga khaldantayba. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxbaa meesha ka dhacay, haaf qiyaamo yar baa shalay cadaab baa ka dhacday. Yaa alla, maxaanu saaka waxa weeye wax lay tusay. Ilaa lilaahi wayna waa Ramadaan, waxba idiima sheegi karo. Waan yaabay. Marka halkee horta wax ka kharibmeen? Waxa meesha nimankani markii hore ay ku wada socdeen iyo markii dambe sida ay u jabeen gebigoodoo dhan automatically cagtay maaragtay baa ka dhacday, cagtay maaragtay. Bal 19 kilomitir qof la eryanaya ka war, maxaa ka hadhay? Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa mid baan meel baan xalay qabsadayoo waxay yidhaahdeen haddaa Habar Jeclo iyadaa bilowday, iyadaa tiraahda maalinkii qolada noo soo gurmada. Intay xabad iska soo bilaabaan ayay yidhahdeen qolada noo soo gurmada. Caqliga noocaas muxuu ahaa? Waa caqli foorara, waa caqliga foorara ee meesha ay ku hayaan ee bilaa caqliga ah. Ha oohinta halkan Boqor Buur Madowna horey waxay u lahaayeen Habar Jeclo iyo kuwa meesha joogay maleeshiyaadka ee annagu qaranka ay ku sheegaan numa kala jecli mana ma interestan. Haddana ma u malaynaysaa hadda maanta waxa weeye nimanka halkaa ku dhammaaday in hadda cid idin hadhow aad dhihi doontaan hadda maanta ma ciidankiina shalay ma gamcaha cid baa haysay? Bal hala weydiiyo nimankii ku faani jiray oo hanjabi jiray oo dhihi jiray ciidanka qaranka gacmaha la hayaa iyo ciidanka qaranka waa telefoon baa waxay lahaayeen. Ninkii bahalkeerka muxuu ahaa, Nimcaan, telefoonkiibuu shalay qaban waayey bay lahaayeen. Balbalna been kama gabowdaan miyaa? Been kama gabowdaan miyaa? Ha, awood baa laydiin soo sheegtay, dhirbaaxaa idinku soo dhacday, 19 kilomitir in ku dhow baa laydin eryanayay. Maxaad saraakiisha uga tagteen meydadkooda haddaad rabtaan inaad wax timaadaan? Waa macnaha inaad isweydiisaan meesha tala waxaa idin haysata, tala xumo weyn baa idin haysata. Caqliga noocan haddaad ku socotaana idinku dhexdiina weliba iska kalluumaysanaysaan. Waxaanoo sarkaal 11 sarkaal meel idinkaga dhinteen. Bal caqliga yaa dadkan xansuuqay oo laayay 11 sarkaal? Macnaha ma saraakiishaad iska dhammaynaysaa? Hal sargaal oo annaga ka mid a xitaa kuma dhiman, xitaa kuma dhaawacmin maanta. Macnaha waxa weeye dadkan saraakiisha ama Dhulbahantaa laayay, marisisi baa laayay, ma cid kale dhigtay? Kuwaad huwanta ku sheegi jirta miyaa dilay? Maya.
Qaarkood meesha nimankan askartii la socotay baa laysay. Meeshan waa laysdabayaa, xabad baa layska soo bilaabaya, hadhowna waxaa laleeyahay telefoon baa loo diraya qofkii la raboo dhan, waxaa laleeyahay dagaal baa nagu socda, noo soo gurmo, hadhowna xabad baa lagu tuujinaya. Adkaat, adkaat, waa xaqiiq wey, waa xaqiiq, waa hadal. War male, war male. Saaka inta tirada la ii sheegay bal ka warrama meydku saaka, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkii ay ka tageen dee midba meel buu miciinsaday, xabad baa la wada tagtay. Kuwa yaacay markii ugu horreysayna waa nimankan maleeshiyaadka ee meesha jooga, sida aan horta ku hayo. Maxaa layidhi hebel Faarax iyo wax saasay ahaayeen, yaa cagahooday maaleen nimankan marka meesha joogay qaranka la leeyahay, iyagu meeshay ku le'deen wayba markay dee meelay u dhaqaaqaanna waayeen, meeshii baa laga gurtay, way ka guratay, way ka guratay meeshan. Waxa shirqool lama dhigi karo. Horta nimankan Habar Awal afarta oo sargaalada ah, iyaga nimankaas dee dabin baa loo dhigay baan isiri. Nimankaas markii hore ka shaqaynaya, anugu garan maayo, suurtagalna ma aha, macquulna ma aha. Ciidanka intaa ciidan infantry wuu dhiman karaa, qof infantry ku jira iyo qof sarkaal bahalka, laakiin sarkaal. Waxaa kaloo soo baxday nin la yidhaahda Kabtan Fu'aad Hugur, nin la yidhaahdo isagana oo la yidhi ciidanka qaranku ka mid ahaa, anigu garan maayo cid uu ka mid ahaa, ciidamadaasu ka mid ahaa, isagana waa la sheegay. Nin la yidhaahdo Iimaan Warsame, ninkaasna Habar Awal wey, meydkiisa isaga meeshii bay kaga soo tageen, annagaa qaadnay meydkiisii, waanu haynaa, waanu aasaynaa, meeshii bay kaga soo tageen. Haa, markii hore ninkan ina Jibriilaan ku khadalnay, laakiin ma aha sida naloo sheegay. Markii dambe waxaa la yiri Iimaan Cumar Warsamaa la yidhaahdaa ninkaas, markii Arab in lagu sheegay baan filaya, mise waa Habar Awal, labadaa annagu kala garan mayno. Laakiin ninkaa waxaa la yiri Iimaankaasi waa nin Jibriil Abukaramiyaa la yiri markii dambe, Habar Awala. Ninkaa isaga meydkiisa maba ay soo qaadino, waxa weeye meeshii bay kaga yimaadeen. Meeshan cagtay ibixi baa dhacday, cagtay ibixi, 19 kilomitir weeye, ilaa iyo duleedka Oog baa la mariyey, xitaa Balli Cumar way ka carareen. Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waxaan marka abaabul waxan yaa lahaa? Fashilkan qaraxa ah ee shalay qarxay yaa lahaa? Ma nimankan Habar Awal baa loo dan lahaa in meesha lagu laayo, mise waxay ahayd wax Boqor Buur Madow iyo odaygan robotka ah ee Cabdiraxmaan Cire ee meesha jooga ay ka wada hadleen bay? Haa, Habar Jeclo waxay tiri waa nalagu soo duulay, weli idinkuma aanan soo duulay, laakiin dhowr berina suga. Haa, dhowr beri Habar Jeclay suga, bal inaan idinku soo duulnay in kale waad arki doontaan. Haa, beenta aad shubtaan oo riwaayadda aad tirahdaan huwan baa nagu soo duushay, in badan baad afkiina ka sahadsanayseen waa nalagu soo duulay, laakiin waxbaad arkaysaa, waxbaad arkaysaa, xaqiiqda idiin sheegaya, aad u weyn, aad u weyn. Marka bal horta suga, ninkan horta Maxamed Jibriila, ninkaasi horta xaqiiqda weeye, ninkaas ciidankiisa nin ka mid aa joogtay. Iyagu waxay leeyihiin, bal horta suga, waxbaan idiin shidayaa, waxbaan idiin shidayaa. Ninkaas waa ninkii niman, ninkaas waa nin Habar Awal, cidu ka yahay garan maayo, laakiin ninkaas ninka dilay ciidankiisu ka mid ahaa baa leeyihiin. Muxuu iyagu ku sheegeen sababtuu u dilay baan idiin sheegaya. Maxay tahay ciidankan dhexdiisa is ugaadhsanaya? Ma waxay kala garan waayeen annaga iyo iyaga ay kala garan waayeen baa la leeyahay. Marka meesha waxbaa ka dhacay, wax badan baa huursan. Bal horta suga, waa xaqiiq weye, ninkaa iyaga dhexdoodaa dilay, ninkiina way hayaan. Ninkaa ciday ku eedeeyeen waxaa la yidhi ma Araba, laakiin Habar Jeclaa la leeyahay. Annagu saan maqalnay markii horena hadalka soo duulay wuxuu ahaa inay Habar Jeclo dhexdooda ninkaa dishay. Ma aqaan anigu, mise kuwii Habar Yooniso meesha joogay garan mayno. Koley waxbaa leeyahay. Horta wuxuu yidhi dagaalka waa la kala lumayaa, dagaalku cillado badan buu leeyahay, waa la kala lumayaa, waa la kala bayhuufayaa, qofba meel buu gelayaa. Okay, dagaalka xaaladihiisa waynu garanaynaa. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi ninkan dilay taliye Maxamed Jibriil si kasta uma diline, geed bay kaga soo kaceen buu yidhi, isaga iyo niman kale. Macnaha waxa weeye ina Jibriilka odayga an ah ee la dilay iyo nimankii la socday bay rasaas buu ninkani ku furay buu leeyahay, meeshayna ku wada dhinteen. Bal horta suga hadalkiisa, waxaan rabaa inaan idinka baxo. Ama Yusra Harte ahaate ama qoladan ay SSB ay yidhahdaan, Habar Jecladan ha ahaato, wixii meesha joogay unbaa waxaan ka shaqeeyey. Ninkan anigu garan mayno, afkiisana kama hayno. Qoladii Habar Jeclo waxay leeyihiin ninkii waa lahayaa, ninka ay ku eedeeyeenna waxa weeye, isagu wuxuu leeyahay marka geed bay kaga soo kaceen buu yidhi. Hal baan idin weydiinaya, ciidan aad isku leyn taagan tihiin sidee buu geed kaaga soo kici karaa? Qofka kuu dhow inuu ciidankaaga yahay lama garan karo miya? Aniga geedka igu xiga ninka ku jira ma nin iga soo horjeedaa mise waa nin baalkeera? Waxbaan idin tusayaa.
Meeshan inay been iyo khiyaali iyo huuhaa laga shaqaynayaan intusaya. Ninka aniga laynka ii saaran ee igu xiga, dagaalku sidiisaba laba ciidan markay iska hor yimaadaan, dee hal hal kilomitir in dhow bay isu jiraan oo distance baa u dhexeeya labada ciidan. Ifahan, ciidanku miyay isdhex galeen? Hadday isdhex galeen waa meesheeda, laakiinse qofkan uu leeyahay rasaas qori aakaa buu ninkan dabcan watay. Qoriga aakahay markuu afar khasnadood ka dhaco wuu kululaadaa. Markuu kululaado tiirada wuu yareeyaa qorigu. Macnaha 2 kilomitir iyo hadduu wax ka dili jiray, marka dambe waxay noqonaysaa 1 kilomitir xitaa inaan waxba ka dili jirin. 500 oo tallaabo meel u dhow markuu kululaado qorigu xabadda tiirada. Midda kale, meesha waxaa ka dhacaya hawsar, tarantasate, shilkayaal afar afar isugu xidhan. Suu maba maqli karo qof aa ka ridaya xabadda uu ridayo inay dhacayso in kale maba dareemi karo. Macnaha waxaan idin tusayaa markii madaafiicda goobtu ay dhacayso, qori weyn hadduu dhacayo xitaa beeka ma maqli karid. Qoryahan waxaad maqli kartaa markaan xabad kale ayna dhici karin meesha ka dhici karin ee waaweyn, laakiin diryanka rasaasta ee meesha ka dhacaysa, qori aaka iyo BKM iyo qof wataba inuu qorigaagu dhacayo iyo in kale inaad lugtaada ku tijaabisid maahan dareemi maysid. Hadalka mayla socotaan? Waaya, ninkani wuxuu yidhi taliye Maxamed Jibriil geed baa uu kaga soo kacay isaga iyo rag kale buu yidhi ninkan. Okay, nin geed kaga soo kacay waa nin aada ugu dhow. Suurtagal see u tahay nin adiga distancigan kuu dhow oo dhowr tallaabo ku jira ee geed kaaga soo kacay inaad rasaas isaga furtid? Waxaan ku tusayaa meeshan in isku dhex karis aan loo meeldayan uu ka jiro. Aniguna horaan idinku sheegay, waxaanu sargaala oo dhintay reer SSC mainline waa wax iyaga dhexdooda ka yimi. Meeshan ugaarsi baa jira, waxbaa jira. Kii loo baahan yahay telefoon baa intay Habar Jeclo rasaas bilowdo ayay telefoon u dirsadaan, waxay yidhahdeen noo soo gurmo, dagaal baa socday. Markay yimaadaan xabad bay ku tuushayaan. Anigu waxaan la yaabay ilaa iyo dagaalkii Gooja Cadda ilaa maanta ah, wallaahi bilaahi tolaahi, saddex sargaal nagagama ay dhiman dagaalka. Saddex sargaal oo isla socota nagagama ay dhiman. Waa xaqiiq wey, ma been baan ka sheegaya? Hal sargaal oo isla socda nagagama dhiman. Dhowr maanta shalaydaad arkayseen afar nin oo sargaala ah oo Habar Awalaa ku dhintay, kabtanno iyo gaashaanlayaal iyo raggii long timeka ah ilaa iyo SNM-ta ku jiray ayaa meesha ku dhammaaday. Marka horta waxaad ogaanaysaa wuxuu kule, bal horta warkiisaan idin dhamaystiraya, suga suga ilma adeeraya. Wuxuu leeyahay keligii maba ahayn rasaasta cidduu ku furaye, isaga iyo niman kalaa taliya. Macana waxa weeye staafkiisii la socday isaga ninkan xabad buu ku wada furay, baas buu qabadsiiyey. Meeshan horta aan idiin sheego, horta dagaalku dagaal faraha laysaga gubtay buu ahaa gelinkii dambe. Gelinkii hore weerarka iyagaa lahaa, annaguna meeshii waan uga yara baxnay, dhac way soo wada galeen dagaalkii. Laakiin dambe faraha laysla gubtay, gacantaa laysgeliyey, gacanta ayaa laysgeliyey. Markaa waxay noqotay inay xitaa iyagu iskala garan waayaan. Dee anaaba waxaan ku leeyahay ilaa iyo 19 kilomitir in ka mida la eryanayay nimankan, midba meel buu u cararay. Qolo iyaga ka mid ah oo Habar Jeclada ah baa markii ugu horreysay yaacday, sida aan xogta ka hayo ee madaniga iyo SSB waxaas ku sheegay. Jilicsan jilicsan ahaatay wey. Nimanka xabadda soo bilaabay iyagay ahaayeen markii horena oo meesha yimi. Waa salaamaya Cumar iyo reer Yonis, shalay waxba idin helay aad u weyn, aad u weyn. Walle iyo bille iyo tolle, waxa weeye dhegihiina shalay wax waa mareen. Shalay intaad kala garan weydeen ayaad meel laydinka waxeeyo. Bahala madmadow baa soo galay, bahala qoflan oo madmadow oo horaan idinku sheegay. Waxaan idhi wargaadhayaasha madmadow iska ilaaliya. Bahala madmadow baa soo galay, markaasay xaggaana u yaaceen, xaggaana midba meel buu ugu dhaqaaqayba. Dee miyaa laga hadhay? 11, 19 kilomitir in ku dhow baa la eryanay. Balli Cumar xitaa waanu dhaafinay, Oog duleedka xitaa Habarheesha waanu soo dhaafinay nimanka. Markaasay haddana waxba mama qaadanayaan nimankan. Maxaa dadka haddaad intaad dagaal soo gashaan waxaa wax u qaadan weyde?